Afarta degme, 28-ka hoogood ee xidiguhu ka kooban yihiin, kaasoo gobol walba ama qolo waliba waxay u taqaano magaca u yaqaaneen xidigaha iyo hogaha ay ku qoran tahay. Sida gobolka Burco ee Togdheer waxaa looga yaqaano, sida maxay tahay Jigjiga waxaa looga yaqaano hog walba, iyo sida maxay tahay Qabridahare waxaa looga yaqaano, iyo sida magaalo madaxda magaalo goboleedka gobolka Karkaar ee Puntland ee Qardho looga yaqaano, sida looga yaqaano gobolka Banaadir, sida looga yaqaano gobolka maxay tahay Baydhabo, sida looga yaqaano degmada Wajeer ee maxay tahay dalka Kenya ee ka tirsan.
Sheekh Qora Saleebaan Raage Ducaale oo ka mid ah guddidii kaltirsiga Soomaalida ee Jabuuti lagu dhisay, islamarkaana soo saaray kaltirsiga Soomaalida, ayaa hambalyo iyo salaan u diray madaxweynayaasha dowladaha Soomaalida, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku dhaqmaan xilli tirsiga Soomaalida oo afkeena Soomaaliga lagu qoray. Qoraaga ayaa geesta kala sheegay inuu dhowaan soo saari doono buug ka warramaya cilmiga xidigiska iyo waqti tirsiga Soomaalida.
Waa Saleebaan Raage Ducaale oo ka tirsan guddidii kaltirsiga Soomaaliya ee Jabuuti lagu qabtay ee lagu ansixiyey kaltirsiga Soomaalida, guddidaas oo ii magacowday guddoomiyaha Somaliland ee kaltirsiga. Waxaan salaan iyo hambalyo iyo maxay tahay bogaadin u dirayaa dhammaan guddigii kaltirsiga Soomaalida ee maxay tahay Jabuuti lagu qabtay ee soo saaray dadka ummadda Soomaaliyeed u soo saaray kaltirsiga. Sidaa daraaddeed waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynaha iyaga Soomaaliya Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Jabuuti oo arrintaa aada u hirgeliyey Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha maxay tahay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya Mustafa Cagjar, iyo golihiisa wasiirada oo aada iyo aada ugu dadaalay in ay maxay tahay dhiirigeliyaan kaltirsiga Soomaalida. Waayo Soomaalidu si af Soomaaliga loogu qoray hadda unbaa kaltirsina maxay tahay loo hindisay, oo dadka iyaga halkaa isugu yimida golaha maxay tahay kaltirsiga ee golaha Cirmaal ay u suurtageliyeen inay sameeyaan oo soo helaan kaltirsiga Soomaalida u gaara meel kastay kala joogtada. Sidaas oo ay taasi tahay ayaa waxaan gaar ahaan u sii salaamayaa wasiiradda dhaqanka iyo hiddaha dowlad deegaanka dalka Itoobiya Soomaaliya, Marwo Wasiir Marwo Warsan Cawil Maxamed ayaan salaamaya, iyadoon salaan usoo diraya sida ay u soo dhoweysay ee u hergelisay kaltirsiga dhabta ah ee Soomaalidu iska leedahay ee aan maxay tahay hergeliyeen, iyo kusoo biirayaasha kale ee aad iyana u soo dhoweeyey ee hadda suugaanta iyo wax walba maxay ka tiriyey, sida ninka Garoowe jooga Puntland ka tirsan iyo Sheikh iyo Brofesor Axmed Sheekh Cabdille Axmed Shiine oo guddoomiyaha kalfadhiga lagu ansixinayay guddoomiye ka ahaa. Anigu waa garanaysaa Saleemaan Raage Ducaale ayaanahay. Waxaan qoray buugga barashada cilmiga xidigaha, kaas oo ka warramaya maxay tahay in badan aan qorayo gacanta ku hayay, iminkana maxay tahay dhowaan soo bixi doona haddii Ilaahay idmo. Buuggaas haddii aan ka soo qaadano waxyaalaha ku tila cutubkiisa ka mida, cutubka xidigaha cutub la yidhaahdo, kaas oo ka warramaya sideed afar iyo afarta degme, 28-ka hoogood ee xidiguhu ka kooban yihiin, kaasoo gobol walba ama qolo waliba waxay u taqaano magaca u yaqaaneen xidigaha iyo hogaha ay ku qoran tahay. Sida gobolka Burco ee Togdheer waxaa looga yaqaano, sida maxay tahay Jigjiga waxaa looga yaqaano hog walba, iyo sida maxay tahay Qabridahare waxaa looga yaqaano, iyo sida magaalo madaxda magaalo goboleedka gobolka Karkaar ee Puntland ee Qardho looga yaqaano, sida looga yaqaano gobolka Banaadir, sida looga yaqaano gobolka maxay tahay Baydhabo, sida looga yaqaano degmada Wajeer ee maxay tahay dalka Kenya ee ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxyaalahaas oo dhan marka buuggu soo baxo ayaa akhrisan doontaan. Degmo waliba ama waxaan soo sheegnay ayaa magac gaaray u yaqaanay, iyagoo haddana ka wada siman hogaha iyo tiradooda. Waxaa kaloo iyana gaar aan ku yaala sida hogaha 28-ka afarta degmee hogaha ee 28-ka hogood, afarta degmee hogaha xidigaha ee 28-ka god maxay tahay looga yaqaano degmada Jabuuti iyo dadka Ciisaha ee maxay tahay iyo dadka kale hareeraha la dega. Markaad akhrida ayaad arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa bogaadinta iyo salaanta iyo soo dhoweynta dadka soo dhoweeyey kaltirsigaa Soomaalida ee maxay tahay hadda soo baxay oo la rabo dhowaan in maxay tahay dowlad waliba ay maxay tahay ka dhigato, ay wasaaradda waxbarashada ay uga dhigto maxay tahay kaltirsiga oo ay hirgeliso, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay leedahay ogaato inay kaltirsi leedahay. Waayo dee Soomaalidu intii adduunku jirayba way jirtay. Sidaa daraaddeed Iyagoo dadka Soomaalida qoraalku uu ku yaraa oo beriga af Soomaaliga la qoray ayaan wax kaltirsiya loo helin. Sidaa daraaddeed bal iminka unbaa aanu u qalab qaadanay inaanu Soomaalida tusno inay kaltirsi u gaara leeyihiin dadka kale ee maxay tahay dad badanoo maxay tahay dee taariikhdan Gregorianka isticmaala way ka xanaaqayaan. Sidaa dareedeed waxaad leedahay waa inaad wadataayo aad dee kaga duwantahay ummadaha kale ee aad waxaad dadka kale kuu keenay aadan maxay tahay weligaaba sibanin.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.